بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jaal meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabay xusuusin yar inaan idin la wadaago. Caawa waa 15 bisha Shacbaan, berri waa 15, caawana waa 15 bisha Shacbaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix ah. Wuxuu leeyahay habeenka 15-ka bisha Shacbaan markii la gaaro, Allah subxaanahu wa tacaala yatalicu calaa cibaadihi. Xadiid kale, yanzilu ila asamaai addunya. Habeenka 15 bisha Shacbaan markii la gaaray, Ilaahay addoomankiisuu fiirina, fayakfiru lahum jamiican, kulligood uu u dembi dhaafa, waxaan ka ahayn labadan qolo: almushrik, qofka mushriga Ilaahan ka magan galnay, iyo qofka mushaaxinka ah. Mushaaxin waxaa waaye qofka qofka kale qalbigiisa wax oogu haayo. Mushaaxin waxaa waaye qofka saxaabada nacban. Mushaaxin waxaa waaye qofka dadka markasto qalbigiis cuqda ugu jirto. Idan bishi Shacbaan, walaala, caawoo kale oy 15 tahay, dadka saddex qeyb waay. Laba qeyb waa qaldan yihiin, hal qeyb unbaa saxsan. Qeyb waxay sameeyaan bidco aan loo jooginay sameeyaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenka 15-ka Shacbaan caawoo kale camal gooni muu sameeyey? Jawaabta waxaa waaye maya. Laa salaadan jirin la tukanayo gooni loo tukanayo, walaa waxaan jirin cambuulo gooni loo sameynayaan jirin. Habeenka 15-ka bishi Shacbaan camal gooni la sameeyay maa jirto? Jawaabteeda waxaa waaye maya. Qofkii sameeyana wuxuu la yimid bidcuu la yimid. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa rad." Qofkii kusoo ziyaday diinteenna waa dhammaystiran tahay. Qofkii wax kusoo daro, wuxuu kusoo daro waa lagu celinaa oo lagama aqbalayo, bal dembi inuu ka helaaba laga yaabaabo. Qolana waxaa waaye dhinac kaley joogaan, qalbigooda cuqdaa ku jirta, maba ogoba Shacbaan 15 inuu marooyo, ma ogo habeenkan oo kale caawa inuu Ilaahay samaa u dunya usoo degaayo, uu dadka dhan fiirinayo, uu u wada dembi dhaafaya, waxaan ka ahayn labadaas qolo uusan ka ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga ilaaliya shirkiga, Allah naga ilaaliya. Laakiin shaxnaaga qalbiga kugu jiro, cuqdada qalbigaaga kugu jirto, ama ninkii xaaskiisa haddii qalbigooda wax isugu jiraan, ninka hadduu xaaskiisa qalbiga wax ugu hayo, ama gabadha haddii ninkeeda wax ugu hayso qalbiga, walaalka walaalkiisa qalbiga wax ugu hayo, saaxibka saaxibkiisa qalbiga wax ugu hayo, labadii qof isdagaashay, labadii qof isdagaalsan, caawa cafi suu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu cafiyo. Cafisku waa arrin wanaagsan waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay, wuunana amray sida laguu cafiyo adigana cafi. Ilaahay subxaanahu watacaala cafiska markuu ka hadlayo aayada badan oo aga hadlay, Suurat Aali Cimraan aayad ku jirto wuxuu yihi: "Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin." Yaa way muttaqiinta? Ilaahaa noo sheegay: aladiina yunfiquuna fi alsaraai waaldaraai waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Dadka jannada ballaceeda oo cirka iyo dhulka yahay dadka loo diyaariyey waxaa ka mid a dadka dadka kale cafiyo. Cafi, Ilaahay ha ku cafiye. Ilaahay subxaana wa tacaala aaya kale wuxuu yihi: "Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha faman cafaa wa aslax, faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah." Ajirkiisa Ilaaha gacanta ku haayo. Caawa waa caawa dadka cafinaysi waaye. Cafi qalbiga, wax cuqda qalbiga kuwaas wax ay kuu taraysa haba yaraatee ma jirto. Maanta qofkan haddaa qalbiga wax ugu haysid, qalbiga unbaa xanuun u keenaysa. Ilaahay dartiisa u cafi, xataa hadduu kaa gardaran yahay, Ilaahay dartiisa u cafi. Caawa caawadii cafiska waay. Cafi siduu Ilaahay kuu cafiyo u cafi. Qofkii cafiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala caawa asigan wuu cafina. Laakiin haddaa cafin weysay oo qalbigaaga caqda kugu jirto, xataa haddaa saxsantiid, dadka la cafinaya ma gelaysid. Nacam, dadka la cafinaya ma gelaysid. Nebigaa noo sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala yanduru ila samaa ilaa cibaadihi, addoomankiisa dhan uu fiirina, wuu u wada dembi dhaafa, waxaan ka ahayn almushrik walmushaaxin. Mushaaxinna waxay dhahan culamada qofka qof kale qalbigiisa wax ugu jira waa. Idan waxaa loo baahan yahay in lis cafiyaa loo baahan yahay.
Cafi, cafiska sidiisuu u fiican yahayba. Qof haddaa isdagaashaan, 3 maalmoodaa lagu siiy inaa isdagaali kartaan. Wixii ka dambeeya xataa camalkaa kor looma qaadayo. Idan Ilaahay dartiisa caawad u cafi. Ilaahaygii kariimka ahaa, ghafaarka ahaa, raxmaanka ah, siduu kuu cafiyo u cafi. Cafi, cafiska wax dhib ma lahan. U cafi walaalka, u cafi walaasha, u cafi wiilkaaga, u cafi hooyada, u cafi qof walba. Qofka kale caawa ha cafiyo, Ilaahay dartiisa u cafi. Ilaahay haddaa u cafis, adina Ilaahay caawa ku cafina. Acmaasha meeqa maraa la qaadaa mataqaana? Inta waqti la qaadaa, shan maraa acmaasha la qaadaa. Maalin walba laba maraa la qaadaa. Maalin walba subaxiina waa la qaadaa, casirkiina waa la qaadaa. Isbuuc walbana laba maraa la qaadaa, Isniin walba iyo Khamiis walbaa la qaadaa. Sanadkiina hal maraa la qaadaa. Halkaas marna waa caawa oo 15 bisha Shacbaan ay tahay. Camalkaa samaysay dhan waa la qaadaa, ma Ilaahay subxaanahu watacaala loo horgeynaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey maxaa u soontahay bisha Shacbaan, Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: ma arkin bil uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soon badan yahay oo aan ahayn bisha Shacbaan. Markii la weydiiyey, saxaabada weydiin jirtay Nebi Maxamed sal markay khayr ku arkaan way weydiin jireen: yaa Rasuul Allah, ma arkin bil aa ka soon badata bisha Shacbaane, sababta maxay tahay? Rasuulka laba ciluu sheegay. Tan koowaad wuxuu yidhi waa shahar dadka badan khaafiliin ay ka yihiin. Bisha Rajabo culusay kasoo baxday, shahrulxurum, iyo bisha Ramadaan. Hadda dadka muslimiinta dhan fiir, waxay isu diyaargaraynayeen Ramadaanka. Ramadaanaa soo dhow, Ramadaan hala sii diyaariyo, burkii hala sii gado, saliidii hala sii gado, masaajidii hala sii nadiifiyo. Ramadaan lisu Shacbaan dhaba dhexday ka baxdayba. Waa shahar dadka dhan ay khaafiliin ka yihiin. Waqtiga khaflada camalka la samaynayna way ka ajir badanta waqtiga kale wax la samaynayo. Idan cilada koowaad Nebi Maxamed sal slam usoomi jira waxa waa waqti dadka badan khaafiliin ay ka yihiin. Cilada labaadna wuxuu yidhi waa camalka ayaa Ilaahay loo geeya. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Allahu akbar! Taas waa Nebi Maxamed sal slam usoomi jiray Isniin walba iyo Khamiis walba. Xataa markii la weydiiyey wuxuu yidhi Isniin walba iyo Khamiis walba camalkaa la qaadaa, waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Shacbaan muxuu soonka u badi jiray? Waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Idan ani adiga ka owleysan aga baahi badan sooma camalkeena in la qaado anagoo sooman. Intaas kale keliya maahan. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu noo sheegay xadiid kale caawo kale in lais cafinaayo, Ilaahi subxaana wa tacala inuu cirka usoo degaayo, samaa dunya usoo degaayo, oo addoomankiisa fiirinayo. Yaa Rab, dadka u dambi dhaafaysa nagu dar. Ilaahayow, qalbigayga caawa qof kasta waa cafi, dartaadan waa cafiye, ee Ilaah way cafi anigana. Qof walba waxaa loo baahanya qalbigaaga wixii ku jiray u cafi. Ilaah waa ku cafi, dartaadan waa cafiye. Ilaahu dartaadan waa cafiye, Ilaahu dartaadan waa cafiye, ee cafi dhe. Qof walbo qalbigaaga caawa cuqda ugu jirta, Ilaahu dartaadan waa cafiye. Haddaa nintiid xaaskaaga cafi, gabar haddaa tid ninkaaga cafi, walaala haddaa tin iscafiya, qaraaba haddaa tin iscafiya, asxaab haddaa tin iscafiya. Caawa caawadii cafiska waaye, hal iscafiya. Khayr Allah idin siiyo. Hal iscafiyo, hal iscafiyo siduu Ilaahi subxaanahu watacaala kuu cafiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala samaa dunya ayuu usoo degaa, wuu fiirinaa addoomankiisa, wuxuu fiirinaa. Markuu fiiriyo yaa istaahila in la cafiyo, Allah alkariim ayaa usoo dega. Yaa istaahila caawo in la cafiyo? Sanadkii hal mar waaye, hal mar waaye. Iyo ku dhaafin qalbiga shaytaanka, iyo waxba kuu qurxinin, iyo cuqdada kuu qurxinin. Kan waxaanuu kugu sameeyey, saanuu kugu sameeyey, xaluu kugu qayliyey, adimaa addoon. Waxaas dhan iska hilmaam, waxaasna Ilaahay dartiisa u hilmaam. Maalin qiyaamaa jirto, Ilaahay dartiisa u cafi sidii adigana lagu cafiyo. Haddaa cafisid caawa waa lagu cafina. Cafi, Ilaahay dartiisaan kugu soo galay. Wallahi caawa lifekan Ilaahay dartiisaan usoo galay, idinkaan idin jeclahay. Waxaan rabaa inuu Ilaahay idin wada cafiyo, kulligeenna wada cafiyo, jannada aan ku wada kulmo. Qolkaasuu Ilahay nagu kulmiye, jannada aan lagu wada kulmiye. Halis cafiyo walaalkaa, Ilaahay dartiis u cafi, wax kale ha u cafinin. Waxaa tidhaaha: Ilaahayow, adiga dartaadan caawo u cafiyey hebel ama heblo ama kulligoodba haddii halka badan yahay. Ilaahayow, dadkaas adiga dartaadan u cafiyey, ee Ilaahayow caawo dadkaa cafinaysid Ilaahu igu dar, Ilahay hanagu wada daro. Cafi, wallaahi waxba kuu mataraysa. Waxaa arki doontaa hal bilood, 2 bilood, 3 bilood idinkoo heshiisiina arkaysa, maalaa yacni ha ku heshiisiin, ama qof shaahi kuu qabto ama liskiin heshiisiin. Ilaahay dartiis da u heshiis ka waran haddaad tira: Ilaahayow dartaada, adiga dartaada, Ilaahayow caawa dadka cafinaysaa adiga dartaada, Ilaahu subxaanahu watacaala ana u cafina. Saas inaa samaysaa loo baahan yahay. Intaas keliya waa inta lagaga baahan yahay. Dadka qaarkoodaa jira laakiin waxyaala aan loo baahnayn samaynayo oo bidca raba inay sameeyaan. Salaad uso, salaad haddaad tukan jirto tuko, haddaa caawirta inaa Soo kac, wax dhib malaha. Laakiin ma jirto salaad ay leedahay 15-ka ay leedahay, ma jirto. Laakiin qiyaama leyl haddaad tukanayso waa lagu ogolyahay, caawa bilow ilaa yowm alqiyaama wad, caadi waa lagu ogolyahay. Laakiin ma jirto salaad qaaraa salaad magac u laho, salaad 15-ka bish Shacbaan la dhaho kale, waxaas bog waaye, ma jirto, waa bax, xabadka ma jirto. Qof waa iska aliftay, waxuu qof iska aliftan waxay kuu taraysa male. Sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax ka fiican maa jirto? Maya. Nebiga sala Allahu alayh wasalam, biabi huwa ummi, inoo sheega caawa inuu Ilaahay samaa dunya usoo degaayo. Qiyaama leyl oo Shacbaanka ma u istaagay? Maya. Soon oo Shacbaankaas oo 15-ka ma u soomay? Maya. Waa noo sheegay xadiidyadan soo noolama sheegay. Nebi Maxamed wax kastuu sameeye waa noola soo sheegay. Idan Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ma sameyin. Adina iskula goynin, adina iskula goynin inaad soo istaagto waxyaala loo baahnay. Only thing lagaaga baahan yahay waxaa waa Ilahay dartiis dadka cafi. Intaas culays may kugu haysaa? Cafi dadka. Waxaa tiraa walaashaa, waxaa tiraa Ilahay dartiisaan kuu cafiyey. Walaalkaa waxaa tiraa Ilahay dartiisaan kuu cafiyey. Tag, waxaa tiraa Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey, waxaan kuu qabo haba yaraatee ma jirto, darta Ilaahan kuu cafiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa tira anna waxaan weydiisanaa inuuna wada cafiyo. Waa lagu cafinaa markaas insha Allah tacaala. Qalbigaaga shirkiga iyo riyaaga ugu yarna, shirkiga laba qeybo, shirk kabiir waa gaalnimada oo kuwaas walciyaadu billah shaqaba naguma laha annaga muslimiinana. Dadka muslimiinta qaar kamid waxaa jira shirki yaryar sameeyaa jirto, Riyaad oo kale, istustuska xataa shirki waaye, ama camaluu sameynaa Ilaah la shariik yeela, ama qabriguu taga, waxaas dhan shirkiyaad waaye. Taas naftarkeeda iska da, waa shirkiga waa kala weyn. Shirki akbaraa jiro diinta kaa saara iyo shirki asqar ayaa jiro. Kulli almim waxaa loo baahan inaa iska day shirkiga, iska day sidaa loo baahan yahay. Caawa waa 15. Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisuu cafi, Ilaahay wuu ku cafinaa. Nebigaa noo sheegay, wallaahi bilaahi Ilaaha ku cafina sanadkii hal mar waaye. Walaalkii Ilahay dartiis u jeclahay, walaashii Ilahay dartiis u jeclahay, wallaahi caawo qalbigeyga waxaa ku jira intanaan ku xasuusin bes, wax kale uma soo gelin. Waa aragta life saama usoo gelgelay, laakiin caawa shayga keliyaan usoo galay waxaa waaye wallaahi inaan arrintan kula wadaago. Ilaahay dartiisaan kula wadaagoya, Ilaahay dartiisaan kuu jecla, Ilaahay dartiis dadku cafi, anigii cafi, adiga iscafi, walaalyaha cafi, kulli cafi. Qof walba waxaan idin marqaati gelinaa qof walba inaan Ilaahay dartiis u cafiyo. Ilaahayow dartaadaan u cafiyo qof walba wax igu sameeyey, qof walba wax iisoo qoray, qof walba wax iga sheegay, Ilaahu dartaadaan u cafiyo. Anna Ilaahayow dartaada, Ilaahu i cafi, Ilaahayow cafi. Ilaahu walaalihii qalbigooda jeclaysii inay dadka cafiyaan. Ilaahayo walaalihii qalbigooda jeclaysii. Ilaahu shaytaanka wuxuu rabaa inaysan cafinin. Ilaahu shaytaanka wuxuu rabaa inuu cafinin, inaysan dad cafinin. Ilaahayow shaytaanka qalbigooda ka saar. Ilaahayow shaytaanka qalbigooda ka saar. Ilaahayow jeclaysii dadka inay cafiyaan. Allahu akbar. Cafi, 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 Ilaaha ku cafiye. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Abubakr radia Allahu canhu markuu Mistax oo gabadhiis Caaisha wax ka sheegay, uu yiri uu dadkii oo ku sheegay ku jirtay, markuu Ilaahay 10 aayaad oo Suuratu Nuur ku jirto uu soo deji, Caaisha beri ka aga dhigay, Abubakar uu maqlay, wuxuu go-aansaday inuu ninkaas cunaqabatayn saaro. Mistaxna waxaa biili jiray Abubakaraa biili jiray, inuu cunaqabatayn saaro. Waxaan bilay nin gabadhiisaan ku sameeyo, waxaan siinaya malaha. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lasoo hadlay. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum alayiri, soo ma jeclidin inuu Ilahay idin dambi dhaaf? Abubakr wuxuu yihi balaa yaa rabbi, ha waa jeclahay. Idan continue marka waxaa siin jirtay c alayiri, sidii kuwad, sidii Abubakr radi Allahu canhu kuwaday. Idan waxaan u baahanay marka saas inaan ku wadno, aan cafino. Abubakar fiiri, wiilkuu cafiye fiiri, adiga fiiri maxaa lagugu sameeyey. Abubakar wiilkuu cafiye fiiri, wuxuu cafiyey wiil asiga biili jiray, uu soo koriyey, lacagtiisa ku biili jiray. Wiilkaas uu soo koriyey, uu lacagtiisa ku biili jiray, oo xataa aan shaqaysan asiga biilo, ayaa gabadhiisa caayay. Muxuu ku caayay mataqaana? Caaytan ugu xun oo ku caayay. Caaisha radi Allahu canhu waa tii lagu been abuurtay oo zini gashay la yiri, walciyaadu billah. Altaahiratu almutahara الصديقة بنت الصديق، زوجة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، الطاهرة المطهرة المبرأة من فوق سبع سماء. الله أكبر. Gabadhaas wuxuu ku yiri Cabdullahi bn Ubay bn Saluul markuu khiyaanada sameeyey, yiri dadkaas way zinaysatay uu yiri, dadkii hadalka qaadqaadoo ka mid ahaa. Idan waxaa loo baahan yahay caawa hala cafiyo. Abubakar ninkaas gabadhiis wax ka sheegay, ciil uu qaba ligu ajligiisa ayuu wuxuu yiri maadaama saa samaysay, anna waxaan kuugu ballan qaaday inaan waxaan kusii jiray aan kaa gooyo. Qof wax istaahila matiid, ibni Aadam waaye. Waa wada dhihi lahayn maanta haddii maanta qof wax kaa sheego ama cunugaaga wax ka sheego, waxaa dhihi lahayd wallaahi billahi cunugaan xunka anaaba kibriyo intaan soo gaarsiiyaa dhihi lahayd, soo maahan? Abubakar radi Allahu canhu bashar waaye, laakiin sidiiq waaye. Aayadda markay kusoo degtay, qabiltu yaa rabbi uu yiri. Saasaa loo baahanya caawa markaa maqashid aayadan aa maqashid, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa. Qofka hadduu xumaan kugu sameeyo, xumaan inaa ku samaysa xaqa u leedahay, ibni aadanaad lana kan kuu sameeyey kaama fiicno. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi faman cafaa wa aslax, Faman cafaa waaslax faajruhu cala Allah. Xataa number lama sheegin, fiiri, number lama sheegin, ajruhu cala Allah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka soo galay, magaaladuu ku dhashtay, uu ku koray oo yani uu ku guursaday, uu jeclaa, laga dadkii ka raacdeeyey. Markuu ka baxay Rasul sal slam, marka inuu gadaal u fiiriyo, wuxuu yidhi: "Wallahi waa ku jeclahay, beledka ugu jeceel badanahaa tahay. Hadday qowmkaaga i bixi laheena, wallahi ma baxeen," uu dhahay, "wallahi ma baxeen." Ninkii saas loo bixiyey, lala dagaalamay, caruurtii lagu fasaxay, dhagax lagu wada, dhiiggii madaxiis kasoo da lugtiisa gaaray, god in loo qoday, Rasul sal slam ku dhacay, labadiisa iligood oo dhaawac gaaray oo jirta bir inay meeshan ka gashay. Nebigii saxa intaas wax lagu sameeyey, markuu Maka soo galay muxuu yidhi? "Idhabuu fa antum tulaqaa." Allahu akbar. Siirada ciyaar ciyaar ma u aqrinayna? Siirada sheeka sheeka miya? Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam siiradii sheeka ma ahan, inaan ku camal falna ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, Hind bint Cutba markay timid iyo Xamza, naagtii waxaa waaye amartay in la dilo, lacagta siisay ninka oo ku tiri xoran kaa dhigaa haddaa samaysid. Naagtaas markay u timi Nabi qalbi Xamzi inay soo qaatay muthla ku samayso, waa xaraam qofka in la dilo, la jarjaro, inay qashay dhiigga qalbigii soo bixisay. Markay nebiga u timi sal Allahu alayhi wasalam ay islaamtay, Nebi Maxamed sal ly slam ma dhihi: "No, dii adeerkiyaa dishay, sayidu shuhadaa aad dishay, naara," ma dhihin. Nebi Maxamed sal ly slam wuu cafiyey. Allahu akbar. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu Maka galaayay wuxuu yiri: "Dadka dhan hala, qof kasta hala cafiyo, waxaan saddex qofood ka ahayn." Saddexdaas qofood way cayn jireen. Saddex qofood mid kamid ahaa fakaday. Markuu fakaday, Madiinuu yimid, Abubakaraa soo qabtay marka mise Cuthmaanaa soo qabtay hoos, Nebi Maxamed sal ly slam uu keenay. Ninkii waa yimid, Rasuul sal ly slam wuxuu yiri: "Hudiyad gobay u qaad, gobay qaado." Gabay waxaa kamid ah: "Kul ibnu untha wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadfaa'i maxmuulu." Yiri: "Yaa Rasul sal, kulleyba waa dhiman doonaa, maalinaa dhimanaya, Ilahay iska kii cafi." Rasuul sal alay slam ibtasam, wuu dhoola cadeeyey, wuu cafiyey. Intaa kelimaha jubbadii uu watay ayuu u siibay, hoohuu dhahay. Allahu akbar. Jubbadii u siibay. Cafiska saas waa. Nebi Maxamed sal alla alay slam siiradiis markaan baranayna, axaadiidta markii laga sheekeynayo, ma aha ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaa laga sheekeynaya waxaa waaye in dadkaan cafino. Caawa 15 bisha Shacbaan, siduu Ilaahay kuu cafiyo, ma jeceshahay in lagu cafiyo? Jawaabtaas adi la isweydiiye. Sanadkii hal mar waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii 15-ka bish Shacbaan uu soo degaa, samaa dunya uu soo degaa, nuzuulan yaliiqu bih. Markaasuu addoomankiisa dhan fiirina, wuu u wada dembi dhaafa kulligooda, waxaan ka ahayn almushrik waalmushaaxin. Alxamdu lilah, shirkiga Allah naga ilaaliyo. Shaxnaaga, qalbigaaga cuqdo inay ku jirto, qof inaa qalbigaaga wax ugu haysid, inaa qof la dagaalansan tihid, qalbigan yariiska maxaa u dilaysaa? Cuqdada maxaa aga buuxinaysaa? Qalbi waaye si dhanba hilib intaan la eg waaye, cuqdasaa ugu jirtid. Fiiri dadka xataa oo dhiig karka ku dhaco, waxaa maqlaysa hebel waxaa ku dhacay shalalaa ku dhacay, stroke ku dhacay. Maxaa dhacay? Wuu xanaagay, dhiiggaa kacay. Maxaa dhiiga isugu kicinaysaa? Cuqda maxaa isugu ridaysaa? Ilaahay dartiisu cafi. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam maalin waxaa soo galay masaajid, wuxuu yidhi nin ahlu janna soo galaa. Saxaabada waa fiiriyeen, nin waxaa soo galay biyo ka garkiisa biyo ka dhibcaya, kaban inta ku wataa soo galay, wuu gudbay. Maalin labaad Rasul sal slam wuxuu yidhi waxaa soo galay nin ahlu janna soo galay, ninkii lee soo galay naftirkiisa. Maalin saddexaad Rasul sal slam wuxuu yidhi nin ahlu janna soo galay, ninkii lee soo galay. Saxaabada maxay dhaheen? Cumar, Cabdullahi bni Camra ka mid ah, wuxuu yidhi: "Ninka inaan soo dabagalo." Ninkii soo dabagalay, wuxuu yidhi: "Nin maqal, aabihii anaa isdagaalsan, waxaa rabaa gurigaaga inaan joogo, marti 3 maalmood ma isiin kartaa? Soo dhawaa," wuu dhahay. Ninka Cabdullahi bni Camr hadafkiisa waxaa waaye, ninkan muxuu janno ku galay? Hay, aniga dhan masaajidka Rasuul sal slam la joogno, qiyaamaan tukanayno, salaadaan tukanayno, ninkan oo biyaha ka dhibcayo iska miskiinka muxuu janno ku helay? Maxaa dhaqsada uu jannada ku galay? Maxay tahay? Cabdullahi bni Camr ninkii saddex wuu la seexday saddexda habeen koowaad. Ninkii wuxuu sameynaya maba lahanbo. Wuxuu yidhi markuu isgidinaya dhe allahuma dikri inuu sheega le laga yaabay, laakiin salaad badan ma lahan, qiyaam badan ma lahan, adkaar badan ma lahan, sadaqa badan ma lahan. Ninkii lugta lugta ugu hay waa yaabay. 3 maal markii dhamato waxaan iri: "Maqal niyo, aabihiina isma dagaalin, laakiin Nabi Maxamed sal ly slam aa maqal soo dhahay ahlu janna soo gala, ahlu janna soo gala, saddexdii maalmood adigaa noqotay, maxaa samaysaa? Noo sheeg." Markaasuu yiri: "Wallahi waxaa aragtid intaa waxaa aragtid wax kale aan sameeya haba yaraatee ma jirto. Nin wuxuu intaas ii sheeg waxaa jire." Markaasuu yiri: "Hal waxaa jirto, habeenkii markaan seexanayo qalbigeyga ummat Muxamed waa wada cafiya." Allahu akbar. Habeen walba markaan seexanayo, wuxuu yiri, qalbigeyga nadiif waay, qof qalbiga wax uguma haayey, Ilaahay dartiisaan u cafiya. Adiga ma samayn kartaa siduu Ilahay kuu cafiya? Haddaa habeen kasta aad samayn karin, xataa caawa ma samayn kartaa? Maanta ma samayn kartaa? Ilahay dartiis ma u samayn kartaa? Ma dhihi karta: "Ilaahayow, Adiga darta kor cirka fiiri, Ilaahay u dacwo. Ilaah waxaa tiri: "Ilaahayow, hebel saanu igu sameeyey, saanu igu sameeyey, saanu igu sameeyey, saana igu samaysay, mana cafin lahayn, laakiin Ilaahayow, adi dartaahan waa cafina." Ma dhihi kartaa? Qalbiga ka cafi, qalbiga Ilaaha ogya, Allah melika wax kastoo meeshaan ku jira Ilaahay wuu ogyahay. Ilah ma dhihi kartaa kistaas qalbigaaga kale? Ilaahay waxaa dhahda qofkaas caawa haddii mindi heli xataa waa gelgelin lahaa, laakiin adiga dartaada Ilaah waa cafiye ee Ilaahu ana waxaan rabaa caawa inay cafisid. Ma dhihi kartaa? Ilaahay subxaana watacaala adina wuu ku cafinaya. Cafi sida laguu cafiye, khayr Allah ku siiyo. Cafi, icfu suu Ilaahay kuu cafiye. Cafi, cafiska waa fiican yahay, cafiska waa fiican, jannada lagu gala. Qof hadduu cafis maxaa waaye? Qof asigoo awoodo inuu aarsado oo cafiye waay, kaasaa la cafis. Laakiin markaa awoodi weyse inaa aarsatid, waa cafi ma dhihi kartid. Berri waxaa arkay xoogoo markii la joogo waashi wuxuu waa cafi, maxaa cafisay? Awoodaa waxaa ka qaadataa wayse, maxaa beenta isugu sheegaysaa? Adigoo awoodidaa loo baahan inaa cafisid, asagoo kaa dalbina tira: "Ilaahay, waa ujeedaa qofkan, adiga dartaadan waa cafiyey," inaad tirahdaa loo baahan yahay. Intaas ma samayn kartaa caawas? Saxaabigan habeen walbo intuusan seexanin ayuu Ilahay dartiis dad u cafin jiray. Wallahi ana habeen kasta ma sameeyey, waa habeen habeena qof wax igu sameyna ciilkii qabta waa ku seexda. Ayib, daciifaan ahay ani, awooddaas ma leeyahay, adina iga fiicanteeda laga yaaba. Ilahay dartiis u cafi. Laakiin caawa waxaa idiin markhaati gelinaya, kulligiina markhaati iiga noqda, Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahayow dartaada aan u cafiyey qof walbo, Ilahu dartaada aan u cafiyey, adigana Ilaahayow cafi, adigana Ilaahu cafi. Walaalahay id wada fiirsanayo kulligooda, Ilaahayow waa ku jecelnahay, addoomankaagaa nahay, masaakiinaa nahay, cuqdaa nagele, shaytaana naga xoog badan. Ilaahayow ilaahu nagu hanuuni inaan dadka cafino. Ilaahayow cafiskaa jeceshahay. Caaisha radi Allahu canha markii bisha Ramadaan ee Leylat Alqadr weydiisanaysa, waxay tii: "Yaa Rasuul, haddaan Leylat Alqadr weydii arko, maxaan ku duceysanaa?" Fiir muxuu ku yidhi: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." War Ilaahay inuu kaa cafiyo wax caadi ma ahan. Haddii lagu cafiyo macnaheeda mataqaanaa cafis? Haddii lagu cafiyo macnaheeda waxaa waa ahlu janna tahay. Waa wax kasta waa lagaa cafiyo, dembi kastaa samaysi waa lagaa cafiyo. Waay ma heli kartaa? Maxaa kaa hor istaaga marka inaad tirahayd: "Ilaahayu dartaadan waa cafi, cafi"? Ma iska cafisid? Culays ma aha. Wallaahi, wallaahi billahi, waxaa laga qofka caawo diidanta inaa cafisid, bil ama 2 bil kadib markuu shaytaan kaa tagay inaa cafisidaa laga yaaba, inaa heshiisiinaa laga yaaba, inay business dhex martaa laga yaaba. Idan maxaa waay dhibka dhan? Maxaa cugdada keenaya? Ilahay dartiisu cafi. Wallahi haddaa cafis wuu ka cafina Ilaahay. Ilaahaa noo sheegay, nabigiisa usoo sheegay, Nebi Maxamed anaga noo soo gudbiyey. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xadiidkan kusoo celinaa mar kale in Ilaahay subxaanahu watacaala habeenka 15-ka bishii Shacbaan markii la gaaro, caawana 15 waay, maanta 14aa la soonaa, 14eed maanta, biri 15 waay arbacada, caawa waa 15 diinta Islaami calendarka. Habeenkii maalinta habeenkaa horeeya, caawa 15 waaye, beri 15, habeenkeeda 16 waay. Marka caawa 15 waay caawa. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala caawada samaa dunya uu usoo degaayo, uu leeyahay fiirinayo addoomankiisa, fiirinayo, uu u dembi dhaafaayo qofka qofka kale cafiy. Waay asigoo addoonba hadduu cafiyey, Ilaahigii kariimka ahaa, cafuwga ah, maxaa umalaynaysaa marka? Wuu ku cafina. Rasuul sal ly slam xadiidka reer Bani Israiil wuxuu noo sheegay, nin ayaa wuxuu yiri: "Markaa dhinto halii gubo, markaa ay gubtaan kadib deeb iga dhiga. Deeb markaa ay dhigtaan, waxaa timaada maalin dabeel badan jirto, imaada badda agteeda, imaada, saas igu firdhiya, xataa yani deebteeda xataa hal meel kushubina kala firdhiya." Ma si ilmihii sidii sameeyeen, sidii ninka lagu sameeyey. Ilaahi subxaana watacaala qaadir waaye. Marka hore adoo jirin uu ka abuuray sooma, adoo in laisku kaa keenay iyo qof aan jirin la abuuri waa waxaa adagba, qof aan jirin in la abuuraba adagba. Waa lais wada keenay, soo noqon, ninka waa soo istaagay, meeshaan soo istaagay. "Maxaa kugu qasbaa lisaas inaad samaysid?" "Khashyatuka yaa Rabb," u dhahay. Muxuu samayn jiray ninkaas mataqaana? Wuxuu yiri qof maxaa samayn jirta wanaagsan? Wuxuu yiri qof caruurta dadaan deemin jiray, markaan dadka deemiyo caruurteeda waxaan dhihi jiray, ama dadka deynta kasoo qaadaya waxaan dhihi jiray: "Unduruu, fiiriya, hadduu yahay qof daciif ah cafiya, ama gadaal ugu dhiga deynta, ama gadaal ugu dhiga." Saasaa la rabaa. Marka deynta maxaa cafinaysaa? Deen haddii lagu leeyahay inaa cafi sidoo kale cafiska qofka cafiskaas wuu fiican yahay sidiisaba cafi, laakiin caawataan ka hadlayn waxaa waaye ibni aadan kale inaa cafisid waaye. Dagaal kastoo idinka dhexeeya, caawa waa caawadii cafiska waaye. Siduu Ilaahay kuu cafiyo sanadkii hal mar waaye. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aa noo sheegay acmaasha sanadka dhan waxaa la qaadaa bisha Shacbaanaa la qaadaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam aad uu soonka u badin jiray. Soonka maadaama uu badin jiray, wuxuu u soomi jiray, wuxuu yidhi waa bil Dadka dhan haafiliin ay keen dhegeysan u haynin. Iyo waa bil acmaasha Ilaahay loo geeyo. Camalkaaga hala qaado asigoo soon. Bishaan intaa ka soomi kartid ka soon, intaa ka soomi kartid. Beri haddaa bilowdo 15-ka, haddaa maanta bilowdo waa fiicanta. Beri 15-ka haddaa bilowdid waa fiicanta, laakiin 16-ka haddii la gaaro looma ogolo ilaa dad qalaynaya maahayne. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam haddii intasafa Shacbaan falaa tasuumuu, ha soomina. Idan 15-ka Shacbaan qofkii hore usoo soomi jiray, ama qof diin lagu leeyahay, ama qofkii Isniin iyo Khamiis soomi jiray, ama qofkii maalin dhaaf uu soomi jiray, wuu sii wadan karaa. Qofka intaas ka ahayn, haddaa rabtid inaad sii wadatid, beri bilow, 5 maalmood wad, 7 maalmood wad, ha caajisan. Bisha Shacbaan Nebi Maxamed sal alay slam wuu soomi jiray. Idan bishan Shacbaan soonka badi, khayr Allah ku siiyo. Wallahi billahi tallahi waa liibaanaysaa. Cafi dadka, Allah ku cafiyo. Cafi, Ilaahay ha ku cafiyo. Ucfu, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ucfu, sooma jecli, sooma Ilaahay inuu kuu cafiyo? Sooma jecli soo Ilaahay kuu dambi dhaafo? Walaalo, Ilaahay dartiis dadku cafi, qof kale ha u cafin. Ilaahay dartiisa gacanta Ilaahay inaa kor ka fiirisa, cer ka fiirisa, waxaa tiri: "Ilaahayow, waa ujeedaa qofkan wuxuu igu sameeyey. Ilaahow, qoftaas waxay igu sameysay waa ujeedaa, inta dulmi iga galay waa ujeedaa, laakiin Ilaahayow, anigaa ka fiicnaana, adiga dartaadan waa cafina." Haddaa adiga dhaalim tahay oo qof wax ka samaysana, caawa dadka wac. Qofkaa dulmays, ibni aadanaa tahay, waa qaldantay, qofaa ku qaldantay, inaa wacdi waxaa tidaahay: "Walaalow, Ilahay dartiis waa kaa qaldamay, qaladkayga waa qaatay, raalli ahaaw, Ilahay dartiisana kuu cafiyey." Inaa u sheegtid waa iska cafiyado gurigaa joogtid. Ma qofka hadday cuqda idinka dhexayso, sida isna qalbigiisa aga baxdo, asigana loo cafiyo, wac, cod u duub. Haddaa wici karin, text message u qor. Haddii kale waxaa dhahday: "Walaalow, maanta waa caawa ilaa caawa 15-ka bish Shacbaane, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey. Ilaahay ani adiga hana wada cafiyo." Intaas dheh, intaas dheh. Ilahay inuu ku cafiyo soo ma rabtid? Ilahay inuu ku cafiyo soo ma rabtid? Cafisku wax weyn waaye. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxa uu yimid maalin waxa adeerkiis Cabaas uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, yaa ibna akhi, wiilka walaalkay nebiga iyo Nabi Maxamedo, i bar duco." Nabi Maxamed sal slam wuxuu bar duco: "Allahuma innaka cafu, Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya." Cabdullahi ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib ducadii wuu yareystay. Maalin labaad usoo noqday, wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, walaal wiilkan adeerku ahayo, duco i bar." Tiyuu baray. Maalin saddexaad Rasuul sal slam wuu dareemay marka Cabaas inuu dhamaysan. Wuxuu: "Yaa Cabaas, yaa cami nabiy, ducada ugu fiican oo lagu duceysto waa tani," huu dhahay. Ducada ugu fiican oo lagu duceysto waaye. Hadduu Ilaahay ku cafiyo, maxaa kuu dhimanbo? Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya. Hadduu Ilaahay ku cafiyo, maxaa kuu dhiman? Waxbo. Ilaahay cafis ka dalbo, Ilaahay ha ku cafiyo. Ilaahuna wada cafi, Ilaahuna wada cafi, Ilaahayowna wada cafi. Ilaahayow, 700 iyo dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo labaatanaa soo gasha qooba. Ilaahayo, intan qof oo caawa meesha soo gashay oo dhageysatay, Ilaahayow, qalbigooda u fur inay dadka cafiyaan. Ilaahayow, u fur. Ilaahayow, kulligiina na wada cafi. Ilaahayow, walaalihii meesha igu wada jiro kulligood u wada cafi. Ilaahayow, qof kastoo sii share gareeyo say dadka aga faa'iidaystaan, Ilaahayow, asigana cafi, qalbigiisana Ilaahayow u fududay inuu dadka cafiyo. Ilaahuna wada cafi. Aamiin dhaha. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا وفي ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. رب اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. Ilaahayow, qof kastoo xanuunsan caafi. Ilaahayow, jiradan xun naga ilaali. Ilaahayow, coronavirus iyo wixii la mid ah iyo adaa taqaanid meeshay ka timid. Ilaahayow, adigaa keentay. Ilaahayow, waa kaa magan galnay. Allaahuma Ilaahayow, waa kaa magan galnay ducadan. Allahuma inaa nacuudu bika min sayi alasqaam. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljudaami والبرص والجدام والجنون ومن سيء الأسقام. إلهي، اللهم إنا نعوذ بك من البخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. إله waxaan kaa magangalay jiradan. Ilaahayow, naga wada ilaali. Ilaahayow, jiradan adduunka ka qaad. Ilaahayow, jiradan adduunka waa wareerisay, Ilaahow ka qaad. Ilaahayow, naga qaad jiradan. Ilaahayow, jiradan na dhaafsii. Ilaahayow, inta xanuunsan caafi. Ilaahayow, adaa sheegtay daawo jira ma jirta ilaa daaway leedahay. Ilaahayow, daawadeedana sii, iyadana na dhaafi. Ilaahayow, Ilaahayow, musiibadan jiradan nagu soo degtay, Ilaahayowna dhaafi, Ilaahayowna dhaafi. Ilaahayow, adigunbaa awood badan. Ilaahayow, dowladihii waaweynaa, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu cilmiga badnaa, ugu laabka badnaa.
Isbitaalaadka waaweyn haystay, daawadii jiradii wax waa ka qaban waayeen. Ilaahayo, wax ma ka qaban karnay dheheen. Ilaahayo, way carareen. Ilaahayo, annagana adaan kuu soo cararnay. Ilaahayow, jiradaa naga qabo. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Ilaahayow, naga qaad. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Ilaahu, jiradaa masaajidihii naga xirtay, cumradii Ramadaankaa la joojiyey. Ilaahu, adaan kuu dacwoonay. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Ilaahayow, qof kastay ku dhacdin Ilaahu ka caafi. Ilaahayow, intii ku dhicinna ka xifdi. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Qofkay ku dhacdayna Ilaahu ka caafi. Ilaahu, dad badanay ku dhacday, Ilaahayou ka caafi. Ilaahayow, qof kastay jiradan ku dhacday Ilaahayow ka caafi. Qof kastoo xanuunsan Ilaahu caafi. Ilaahayow, qof kastay ku dhacday Ilaahu ka qaad. Ilaahayow, intii dhimatayna u naxariiso. Ilaahayow, intii ku dhimatayna u aqbal shahiid inay yihiin. Ilaahayow, intii dhimatayna Ilaahu u aqbal inay shahiid yihiin. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Allaahuma yaa rab, rafacnaa ilayka ydiina. Ilaahayow, gacmankan kor kugu soo taagnay. Ilaah, waxaa ka xishootaa gacmanka inaa soo celisidoo eber eh. Ilaahayow, gacmanka addoonkaaga hadduu kor kugu soo taago, waxaa ka xishootaa iyadoo eber inaa soo celisid. Ilaahow, gacmankan kor kugu soo taaganay, Ilaahow, eber ha soo celinin. Ilaahayow, ducadeena aqbal. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Ilaahayow, musiibadaa naga qaad. Ilaahayow, inta xanuunsan caafi. Ilaahayow, inta xanuunsan caafi. Ilaahayow, inta dhimatayna u naxariiso. Ilaahayow, inta fiyow ka caafi. Ilaahayow, jiradaa na dhaafi. Yaa Rab, jiradaa na dhaafi. Ilaahayow, jiradaa na dhaafi. Ramadaanka taraawiix la-aan ma ahaan karno. Ilaahayow, jiradaa na dhaafi. Ilaahayow, jiradaa na dhaafi yaa Rab. Ilaahayow, jiradaa masaajidihii waa la xiray, jimcii jamaacaadka waa la joojiyey. Ilaahayowna dhaafi, waa ku baryaynaa yaa Rab. Ilaahayow, waa ku baryaynaa, gacmankan kor kugu soo taaganay, addoomankaagaa nahay, awood ma leenihi. Laa xawla lanaa walaa quwata ilaa bik. Ilaahayow, jiradaana dhaafi. Ilaahayowna dhaafi. Ilaahayow, inta xanuunsanna caafi. Ilaahu, inta xanuunsan caafi. Ilaahayowna wada cafi. Ilaahayowna cafi. Ilaahayowna cafi. Ilaahayow, Nabi Maxamed sal alla alay slam waxaa ka sugnaaday habeenkii 15-ka inaa cirka usoo degay samaa dunya, addoomankaaga afiinayso wada cafinaysa waxaan ka ahayn. Ilaahayow, dadka cafinaysa nagu dar. Ilaahayow, dadka qalbigooda wax ku jiraan Ilaahayow ku hanuuni inay cafiyaan. Ilaahayow, qof kastoo qalbigiisa cuqda ku jirto waxaa ku hanuunaysa inuu walaalkiisa cafiyo. Ilaahayowna wada cafi kulligeena. Ilaahayowna wada cafi. Ilaahayowna wada cafi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, laa xawla lana walaa quwata ilaa bik. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Yaa Rab, Ilaahayow, adaan gacmo kor kuusoo taagan, addoomankaagaa nahay, awood ma leenihi, waa noo jeedaa. Ilaahayow, adaa candhuuf naga abuurtay, awoodna ma leenihi. Ilaahayow, gacmankan kor kugu soo taagan, waa ka xishootaa gacmankan kor kuusoo taagan wax kusoo celisid. Ilaahayow, noomaadan abuurin inaana cadaabta. Ilaah, waxaana abuurtay inaa noo naxariisatay. Ilaahow, jira ma jirta ilaa daaway leedahay. Ilaahayow, jiradaana dhaafsii. Ilaahayow, jiradaana dhaafsii. Ilaahayow, jiradan corona na dhaafsii, dhinac noo dhaafsii. Ilaahayow, awoodeeda adigaa leh. Dadkii awoodda sheegan jiray waa isdhiibeen. Ilaahayow, adigaa awoodeeda leh. Ilaahow, adigaa awoodeeda leh. Yaa Rab, irfac maqtaka waqdabaka cana. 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 Ilaahayow, caradaada naga qaad. Ilaahayow, musiibo ma timaada ilaa ibni aadankaa kasbaday. Ilaahayow, waa isku kaa dhiibnay. Ilaahayow, dembigeena dhaaf. Ilaahayow, dembigeena dhaaf. Ilaahayowna wada cafi. Ilaahowna cafi. Ilaahayowna cafi. Ilaahayowna cafi. Ilaahu, bisha Ramadaan na gaarsii, dadka ka faa'iidaysta oo naarta laga xoreeyo, ahlu janno laga dhiga, Ilaahu nagu dar. Ilaahayow, bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow, bisha Ramadaan ayaamaa ka dhigan. Ilaahu, bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahu, masaajidaheena noo fur. Ilaahayow, taraawiixda noo fududee. Ilaahayow, masaajidaheena noo fur, taraawiixda aan tukano. Ilaahayow, jiradaa naga qaad. Cumradii Ramadaanka, Ilaahu, waa la xiray. Ilaahu, cumradii Ramadaanka waa la xiray. Ilaahayow, waa ku baryaynaa, jib dhibkaan iyo jiradaa naga qaad. Ilaahow, dhibkaa naga qaad. Ilaahow, jiradaa naga qaad. Yaa Rabbi, yaa Allah, allahuma inaa nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilaahu, magacyadaada wanaagsanaan kugu weydiinay, alladii idaa sulta bihi actayt. Allahuma yaa Rab, allahuma yaa waaxidu, yaa axadu, yaa samad, الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله، يا الله، Ilaahayow, Ilaahow, waa noo jeedaa, addoomankaagaa nahay, awood ma leenihi. Ilaahayow, yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaahow, naarta naga xorey. Ilaahow, naarta naga xorey. Ilaahow, naarta naga xorey. Ilaahayow, dadka caawa u dembi dhaafaysa nagu dar. Ilaahayow, jiradaana dhaafsii.
Ilaahayow jiradaana dhaafsii, Ilaahayow jiradaana dhaafsii. Awood badane, adigaa awood badan. Ilaahayow, dowladiha awoodda sheegan jiray, Ilaah, way isdhiibeen. Ilaah, dowladii dhaqaalaha sheegan jiray way isdhiibeen. Adiga unbaan gacman kuu soo taaganayna. Ilaahayow, meel kastaa loo carar, adaan kuu soo cararnay, addoomankaagaa nahay, adaan kuu soo cararnay. Ilaahayow, waa ujeeda dadka masaakiinta ah, dadkii lacagtii xoolaha haystee wax qabsan waaye. Ilaahow naga magangeli, Ilaahayow naga caafi, Ilaahayow naga caafi, Ilaahow jiradaana dhaafsii, Ilaahow qof kastoo xanuunsan caafi, Ilaahow qof kastay ku dhacday ka qaad. Yaa Rab, Ilaahow qof kastay ku dhacday ka qaad, Ilaahayow qof kastay ku dhacday ka qaad. Awood badani, yaa Rab, yaa Rab, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahayow, caawa 15-ka bisha Ramadaan waa habeenkaa dadka u dembi dhaafaysay. Ilaahow dadkaa u dembi dhaafaysid nagu dar, Ilaahow dadkaa u dembi dhaafaysid nagu dar. Addoomankaagaan ah, Ilaahayow, awood ma leenahi. Yaa Rab, Ilaahow waxaan ku marqaati geli, Ilaahow, dartaada inaan qof kasta u cafiyo caawo. Ilaahayow na wada cafi, Ilaahayow na wada cafi. Ilaahayow, ani walaalahaygan kunka ah, kunka qofooda meesha ku wada jirto, Ilaahu na wada cafi. Walaal kastoo i dhegeystana oo hadalkii ku camal falay, Ilaahu cafi. Yaa Rabbi, Ilaahayow cafi, Ilaahayow cafi, Ilaahayow na wada cafi. Yaa Rab alcaalamiin, Ilaahayow adun baa dadka cafisid, Ilaahayow na cafi. Allaahuma anaga faqiiriinaa nahay, awood ma leenahi. Yaa Rab alcaalamiin, nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanina cala annaas. Ilaahu adaan kuu dacwoonay, Ilaahu adaan kuu dacwoonay, gacmankeena adaan kor kugu soo qaadanay. Ilaahayow awood ma leenahi. Ilaahayow jiradaa naga qaad, Ilaahayow musiibadana dhaafsii, Ilaahayow masaajidaheena noo fur. Ilaahayow jamaaca la-aanaa nagu dhacday, jimco la-aanaa nagu dhacday. Ilaahayow masaajidaheena noo fur, Ilaahayow musiibadana dhaafsii. Yaa Rab alcaalamiin, musiibadana dhaafsii, Ilaahayow musiibadana dhaafsii, Ilaahayowna wada cafi. Yaa Rabbi, na wada cafi. Ilaahu adaa dadka cafi sidina cafi. Ilaahu caawa habeenka dadka cafin jirtay, Ilaahayowna cafi, Ilaahayowna cafi. Caawa habeenkaa dadka cafin jirtay, yaa Rab, Ilaahowna cafi, yaa Rab na cafi, naartana naga xorey. Ilaahu bisha Ramadaan na gey, na gaarsii. Allaahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahayow Ramadaan na gaarsii. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا من الذين يستفيدون منه. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على قيامه وصيامه وقراءة القرآن. يا رب، إلهي bisha Ramadaan maalma ka dhiman, Ilaahu hanaga xarimin bishaan Ramadaan. Ilaahayo bishaan Ramadaan hanaga xarimin. Dadkaa naarta ka xoreynaysa nagu dar. Ilaahayow dadkaa naarta xoreynaysa nagu dar. Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow jiradaa naga qaad. Ilaahayow bisha Ramadaan taraawiixaan rabnaa inaan tukano. Ilaahayow jiradaa naga qaad. Ilaahayow musiibadaa naga qaad. Ilaahayow musiibadaa naga qaad. Ilaahayow dadkii way isdhiibeen, dadkii awoodda lahaa way isdhiibeen, wax awood ma lahan, ummaddii waa isdhiibtay. Ilaahayow annagana adaan kuu soo taaganay gacmanka, tawakalnaa calayk. Ilaahu adaan ku tala saaranay. Calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir. Yaa Rab, nashkuu ilayka dacfa quwatina wa qilatina cala annaas. Yaa Rab, Ilaahu adaan kuu dacwoonay, Ilaahayo adaan kuu dacwoonay, Ilaahayo adaan kuu dacwoonay, dembigeena dhaaf. Caawa walaalayaalow, 1000 qofood ka badanaa meeshaan ku jirto. Waxaan rabaa inaan hal kelma idiin dhaho: cafi sidii Ilaahay kuu cafiyo. Caawa waa habeenkuu dadka Ilaahay cafinaya. Cafi siduu Ilaahay kuu cafiyo, cafi siduu Ilaahay kuu cafiyo. Iska cafi, ibni aadanaa tahay, Allaha kariimkii ah ayaa ku cafinaye. Cafi, khayr Allaha ku siiyo, dembigiina Allaha dhaafo. Qof walba hal waxaan kaa codsanaa, qof walba waxaan ka codsanaa, clipkan caawa sii share garay. Ha caawa qof kasta ha gaara, ha laga faa'iidaysto. Waa dalab aan kaa dalbanaya, Ilaah dartiisaan kaga dalbanaya. Fadlan usii gudbi, sii share garay. Kunkan qofood hadday 1000 qofood u share garayso, intaas qofood ay sii wada gaarto, alxamdulilah, waa nicmo waaye. Hala share gareeyo, walaalaha kale usii gudbi. Bakhiil ha noqon. Waxaa laga qof inuu dhageysto uu ka faa'iidaysto, inuu dhegeysto qof aadan gaari karin ama ogeena laga yaabaa inuu gaarsiisid uu ka faa'iidaystaa laga yaabaa. Adigana ajirka waa helaya, anigana ajirka waa helaa, kulligana ajirka waa helayna. Marka aan iswada cafino. Dardaaranka u dambeeyey aan raba caawa inaan kaaga taga waxaa, walaal, Ilaahay dartiisa dadka waa cafi siduu Ilaahay kuu cafiyo. Ilaahay dartiisa waa cafi siduu Ilaahay dadka kuu cafiyo. Tan labaadaan raba inaan ku dhahanay, fadlan qaad, share garay. Intaasaan kaa codsanaa, share garay, ha bakhiilin, qaadee share garay. Walaalaha kale kulli halo, qof walba gurigiisa ama meeshiisa ha ugu tagto. Ilahay subxaana watacaala dartiisaan idiin jeclahay. Ilahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaa jannada Allah nagu kulmay. Ilahay qolkaa nagu kulmiyey, aaladan noo fududay inuu qolkaa nagu kulmiyey, kuma ark inuu jannada nagu kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayna jannada inuu nagu kulmiyo. Aamiin dhahay. Ilaahayow jannada nagu wada kulmi. Ilaahayow kun iyo dhowr qofooda caawa meeshaan ku jirto, Ilaahayow dartaadii usoo galeen.
Ilaahayu, isma naqaano, dartaada iyo diintan aan sheegayo ku dhageysanoyin, anna ma aqaani, ayagana cirka hawadaasi iga yaqaanaan. Ilaahayuu, saa qolkaa nagu kulmisay, Ilaahw jannada nagu kulmi. Ilaahayuu, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nala wada kulmi kulligeen. Ilaahayuu, dembigiina wada dhaaf. Ilaahayow, dadkaa naarta ka wada xoreynaysid nagu dar. Ilaahayow, dadkaa fiirinaysid caawa u dembi dhaafaysid, Ilaahow nagu dar. Ilaahayow, bisha Ramadaan na wada gaarsii. Ilaahu, bisha Ramadaan na wada gaarsii. Ilaahayow, nagu caawi inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, qiyaamkeeda, soonkeeda iyo qur-aankeedaba inaan ka faa'iidaysano. Ilaahu nagu kaalmey. Ilaah, waxba kuguma adko, waa ku baryeynay, addoomankaagaa nahay, awood ma leenihi. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Insha Allah bisha Shacbaan axkaamteeda hala dhegeysto hadduu Ilaah yiraahdo. Arbacada soo socotan insha Allah ama Khamiista insha Allah waxaan bilaabaynaa barnaamij oo bisha Ramadaan iyo axkaamteeda YouTube-ka insha Allah tacaala. Haddaa gashaan YouTube-kayga, dadkaan garanayn badi Facebook isticmaalaan, YouTube-kayga waxaa youtube.com/forward Axmed Alyamani le ku qoreysaa. Haddaa gashid waxaa ka faa'iideysanaysaa playlist wala YouTube-ka. Facebook wuxuu fiican, YouTube wuxuu le playlist meel la yiraaho, mawduuc kasto. Hadda bishii Shacbaan iyo axkaamteeda meelay leedahay, playlistay leedahay. Haddaa ku dhufatid waxaa arkaysaa sideed cajala kuu soo baxaayo, waa kuu dardaarma. Sidoo kale maxaa la dhahay, adkaarta ama ducooyinka oo corona iyo jiradan ugu talagalan, iyadana sidoo kale meelaan u sameynay oo la yiraha duco xirsi xir la yiraaho, toddobaa ku jirta. Hadaa ku dhufato waa helaysaa, arbaco walba iyo duco cusub waa helaysaa. YouTube-ka marka gala insha Allah tacaala, youtube.com/forward Axmed Alyamani waaye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha laga faa'iidaysto, han lasii gudbiyo. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, wallahi Ilahay dartiisa idin jeclahay, wallahi Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilahina waxaan weydiisanay jannada inuu nagu kulmiyo, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.